War degdega saaxiibayaal, subax wanaagsan. Baarlamaankii Soomaaliya ayaa toos u furmay. Kalfadhigii sideedaad ayaa la amba qaaday. Qacdii iyo qushtii ayaa halkeeda ka bilowdatay. Xildhibaano isfeeraya ayaa durbaba la arkay. Mucaaradkii iyo muxaafadkii ayaa isku baxbaxsanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo rabay khudbadiisa dastuuriga ah in uu ku furo baarlamaanka kalfadhigiisan sideedaad ayaa hakad hadda ku jira oo ka dhaqaaqi lahaa madaxtooyada Soomaaliya sabab la xiriirta in baarlamaanka gudihiisa la isku dhex garaacayo, islamarkaasina xildhibaanadii ay isku dhexaystaan. Bal ila daawo muuqaalkan. Iyo sidoo kale macluumaad arrintan ku aadan ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sacdiyo Firimbi waa ay maareen la'da oo booskii Aadan Madoobe hadda si kumeel gaara ugu fadhida, waxaana la rajeynayaa dhinaca kale haddii baarlamaanka si toosa kalfadhigan uu ugu furmo in ay markaasi toos usoo doortaan guddoomiye cusub, waxaana loo badinayaa madaxaana furan ama wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena waxa uu ku wajahan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo uu kaga qaybgelayo sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay aas-aaska Waqooyi Bari Soomaaliya, markii lagu dhawaaqay inay yihiin maamul dowladda federaalka Soomaaliya hoos yimaada oo ka mid a dowlad goboleedyada dalka. Soo dhawo muuqaalka laagalay, faafi la sii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa furmaya maanta, weliba kulanka koowaad kalfadhiga sideedaad ayaa si toosa loo amba qaadaya, iyadoo xildhibaanada qaarna durbaba ay xaroodeen oo ay tageen xarunta Villa Hargeysa oo uu baarlamaanka si kumeel gaara ugu shiro. Xildhibaanada kale ayaa iyagana la sugayaa waqti xaadirkan si kooramka uu u buuxsamo. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee maanta oo 1da Agost ah ayaa loo qorsheeyey in toos uu u furmo kalfadhigiisa sideedaad in muddo ah oo baarlamaanka kalfadhigiisan iska xirnaa, isla markaasina aanba laga shaqayn sidii uu ku furmi lahaa, waa laga gaabiyey ayaa la odhan karaa. Waxa uu noqonayaa kalfadhigiisii ugu horeeyey ee sanadkan 2026, iyadoo ajandaha ugu muhiimsanna uu yahay furitaanka kalfadhiga cusub iyo sidoo kale qabashada doorashada guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxaa loo diray fariimo rasmi ah oo lagu wargelinaya inay kasoo qayb galaan fadhiga maanta. Fariintan ayaana xalay la gaarsiiyey iyadoo loo mariyey group WhatsApp oo ay ku leeyihiin aaladaasi. Si rasmi ah ayaa loo daafurayaa kalfadhiga ee sanadkan 2026 ay yeelanayaan baarlamaanka, waana kalfadhigii ugu dambeeyey, kadibna doorasho ayay u dareeri doonaan. Maamulka golaha ayaa sidoo kale waxa uu diyaariyey qabanqaabada kulanka, iyadoo ammaanka xarunta baarlamaankana si weyn loo adkeeyey saakay. Doorashada guddoomiyaha golaha shacabka ayaa noqonaysa qodobka ugu weyn ee indhaha lagu hayo, iyadoo musharaxiin doorana ay ku loolamayaan xilka hadda bannaan. Musharaxiinta ayaana maalmihii lasoo dhaafay waxay wadeen ololayaal siyaasadeed iyo kulamo ay taageero kaga raadinayaan xildhibaanada. Kulanka ee ayaa waxa uu wajahayaa marka caqabado siyaasadeed oo waaweyn, kuwaasi oo la xiriira sharciyadda kalfadhiga ee sanadkan dheeraadka ah. Arrintan ayaana sii xoojisay khilaafka siyaasadeed ee hadda ka taagan hay-adaha federaalka, gaar ahaan golaha shacabka ama baarlamaanka. Xildhibaanadii mucaaradka iyo sidoo kale muxaafadka ayaana aad isku haya oo waxay leeyihiin suurtagal maahan, kalfadhiga ma furmi karo, lama shaqaynayo marnaba, bataatanba waa ay diidan yihiin kuwa mucaaradka. Kuwa muxaafadkana waxay leeyihiin waa furmayaa, cid hor istaagi kartana ma jirto. Xildhibaano badan ayaa si cad waxay uga soo horjeesteen furitaanka kalfadhigan, iyagoo ku doodaya in muddaxileedka hay-adaha federaalka uu dhammaaday, sidaas darteedna aysan sharci ahayn in la qabto kalfadhi cusub ama lagu doorto guddoomiye cusub. Dhanka kale, xildhibaanada laga soo doortay Puntland iyo Jubbaland ayaa horey u shaaciyay inay qaadaceen sanadkan dheeraadka ah ee baarlamaanka. Ilaa iyo haddana ma cadda inay kasoo qaybgeli doonaan fadhiga maanta iyo doorashada guddoomiyaha cusub, taas oo saameyn ku yeelan karta kooramka iyo sidoo kale habsami u socodka kulanka maanta la filayo. Dhinaca kalena inuu hortago madaxweyne Xasan Sheekh oo uu halkaasi ka jeediyo khudbadiisa dastuuriga ah. Wararka laga helayo Villa Hargeysa ayaa sheegaya in dadaalo siyaasadeed ay weli socdaan.
Si loo helo tiro ku filan oo xildhibaano ah, loona xaqiijiyo in fadhigu ku furmo kooram sharci ah, islamarkaana doorashadu u dhacdo sidii loo qorsheeyey. Hadda xildhibaano ayaa tegey, kuwo kalena waa la sugayaa oo taleefanno ayayba gaartay arrintu in la iska waco. Indhaha siyaasadda Soomaaliya ayaa hadda ku wajahan kulankan maanta ee baarlamaanka ay yeelanayaan iyo kalfadhigan sideedaad ee u furmaya, iyadoo la sugayo sida uu u qabsoomi doono furitaanka kalfadhigan, in la helo kooram ku filan iyo in golaha shacabka uu doorto guddoomiye cusub, xilli uu weli taagan yahay muranka siyaasadeed ee hareeyey sharciyadda sanadkan dheeraadka ah ee lagu dalay hay-adaha federaalka Soomaaliya. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada? Aragtidaada nala wadaag. Ugu dambeyntiina haddii aa eegno, saaxiibayaal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa hadda waxa uu ku wajahan yahay, isaga iyo wafdi uu hogaaminayana ay tegayaan maalmaha soo socda weeyaane magaalada Laascaanood ee xarunta waqooyi bari Soomaaliya, iyadoo ay socoto qabanqaabadii ugu dambeysay ee lagu soo dhoweynayo wafdiga ra-iisul wasaare Xamse. Wararka laga helaya Laascaano ayaa sheegaya in ciidamada ilaalada gaarka ah ra-iisul wasaaraha ay gaareen magaaladaas, kuwaasi oo hordhac u ah safarka Xamse Cabdi Barre iyo wafdigiisa. Sidoo kale waxaa la adkeeyey ammaanka magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka waqooyi bari, iyadoo si habsamilena u socoto diyaargarowga la xiriira booqashada. Safarka ra-iisul wasaaraha ayaa noqonaya kii saddexaad ee uu ku taga Laascaanood tan iyo markii ay dowladda federaalka bilowday xoojinta xiriirka ay la leedahay maamulkan waqooyi bari Soomaaliya, oo ah mid curdun ah oo dhowaan la sameeyey, hal sano uun jirsaday. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ujeeddada ugu weyn ee booqashadu ay la xidhiirta arrimaha ciidamada maamulka waqooyi bari, kuwaasi oo dowladda federaalka qorsheynayso in si rasmi ah loogu daro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si loo mideeyo taliska iyo hanaanka ciidamada qaranka. Safarkan ayaa kusoo beegmaya xilli magaalada Laascaanood ay gaareen taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Khaalid Cabdulaahi Cumar, iyo saraakiil kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo la sheegay inay u tageen dardargelinta qorshayaasha amniga iyo sidoo kale diyaarinta booqashada ra-iisul wasaaraha. Ilo ku dhow maamulka waqooyi bari ayaa sheegay in inta uu ra-iisul wasaaruhu joogo Laascaanood la filayo inuu la kulmo madaxda maamulka, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo diiradda lagu saaraya arrimaha amniga maamulka iyo sidoo kale xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka. Booqashada Xamse Cabdi Barre ayaa loo arkaa mid muhiim u ah xoojinta wada shaqaynta dowladda Soomaaliya iyo maamulka waqooyi bari Soomaaliya, gaar ahaan dadaalada lagu mideynayo ciidamada, lagu xoojinayo amniga iyo hirgelinta qorshayaasha dowladda ee deegaanada maamulkaasi. Safarkan ayaa dhinaca kale imaanaya iyadoo maamulkaasi xubno ka tirsanaa ay aadeen ama ay u goosteen dhinaca Somaliland, oo ay ka mid tahay Fahiimo Qooje oo ahayd xildhibaan ka tirsan maamulka waqooyi bari Soomaaliya. Sidee ayaa u aragtaa? Nala wadaag aragtidaada, markaana ila daawo muuqaalkan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maareeyaha, maareey ku-xigeenka, maareey ku-xigeenada iyo la taliyayaasha wasaaradda iyo qeybta meediyaha intaba waxaad ku salaamantiin salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, sabti wanaagsan. Farxad gaar ah ayay ii tahay in maanta aan soo booqdo dekedda, gaar ahaan qeybta muxuu ahaa maareeyaha oo runtii howl adag ka socota. Waa u guda gali doonaa waxqabadkiina iyo sida isbeddelka uu ka jiro inaad waxqabadkaasi u beddeshaan ama aad u tarjuntaan in shacabka la gaarsiiyo waxqabadka dowladda. Laakiin waxaan aad kugu ammaanayaa maareeyada iyo tiirarka kula shaqeeyaba sida runtii aad ugu soo dhalaasheen howsha uu qaranka idin igmaday. Weliba inta dulman minority hadda waxa ah waa gabdhaha Soomaaliyeed oo dhanka dowladda dhexdeeda markii loo fiiriyo oo u baahan cid aabba u noqoto oo cid walaal u noqoto u baahan. Waa kaaga mahad celinayaa in Amal iyo Salma in ay garabkaada yihiin oo garabkaada ay kasoo muuqdaan oo xafiiska waxa waaye ay ka mid yihiin, weliba qeyb fiican ay ka hayaan. Waana rajeynayaa in muxuu ahaa intaasi iyo ka badan fursado inay helaan. Midda labaad waxay tahay, runtii dowladda wax fara badan ayay qabataa, laakiin waxay ku xiran tahay mas-uulka hadba xafiiskaasi jooga suu u fahansan yahay waxqabadkiisa. Waxaa laga yaabaa qofka inuu wax badan qabto, haddana shacabka aysan arkin, dowladda aysan arkin.
Ujeedka warbaahinta loo sameeyeyna waxay tahay waxqabadkaasi dadka inay gudbiyaan, dowladda inay u gudbiso shacabka, because shacabka waa taxpayers waxay bixiyaan canshuuray bixiyaan, waxay rabaan waxay canshuurta ku bixiyeen, hadday amni tahay iyo haddii adeegyo guud ay tahay, inay arkaan, ay yidhaahdaan wixii aan bixinay dowladda waxbay ku qabatay. Waxa weye, hadday dhanka amniga tahayna waa aragnaa inay wax qabteen, hadday dhanka kale, muxuu ahaa, adeegyada tahayna inay arkaan. Marka waa kaaga mahad celinaya. Runtii way ka duwan tahay sanadihii hore intaadan adig ka imaanina iyo hadda, aad iyo aad ay u kala duwan tahay. Inaad muuqato, aada muuqataan idinka iyo waxqabadkiinaba waa wax runtii aan wada aragno. One of the things oo runtii aad ku ammaanan tahay waxaa weeyaan, inta badan afkeyga aniga maareeya ma qabto, ambassador uu qabtaa, Ambassador Maxamed Cali Americo. Marna waxa weeyaan magacaada wuu horeeyey. Magacaada waxa horeysiina waxa weeyaan wixii Kenya aad kasoo qabatay, buddiga aad u ahayd safaaraddii Soomaaliya, oo ilaa iyo hadda mar kastaba aan tagno la yiraahdo waagii Ambassador Maxamed Cali Americo waxaas la sameeyey, waagii Ambassador Cali Americo wax la sameeyey. Qofka waxaa la rabaa inuu legacygaas ka tago oo uusan manduur ama perspective oo dhaqaale inuusan xukunkii ka raadin, inuu xukunka uu ka raadin, inuu legacy ka tago, basma uu ka tago, berito waxa waaye lagu xuso, la yiraahdo waxaan irthi waaye ama dhaxal waaye uu qofkan uga tegay qarankii iyo shacabkii uga tegay. Sidoo kale halkaasi keliya ma ahe, markaad banaanka joogtayna like other oppositions maadan ahayn oo inta meel iska istaagaan dowladnimadii curdanka ahaa eedeeya, caaya, shakhsiyadeeya, qabiileeya, kooxeeya maadan ahayn. Waxaad ku dartay inaad dhanka academica aad u leexatay oo buugaag aad qortay, buuggiina aad ilaa iyo Canada, muxuu ahaa, iyo Kenya iyo South Africa, meelo fara badan waxa weeye bugaagtaada laga akhrisanayo. Kaas waaye marka the real, muxuu ahaa, dhaxala. Waxa kale kuu dheer oo somehow aan iska aan homogeneous aan ka wadanahay, aniga xilka iyo aniga waxaan aaminsanahay aniga inaan weynahay oo xilka uu iga yar yahay. Dad waxaa jira xilka uu ka weyn yahay oo kibir iyo duqyaan iyo ka qaada, laakiin xilka waa inuu humble kaa dhigaa oo adigana aadan wax dulminin, kuwa kaa hooseeyana aysan wax dulminin oo hoostaadan wax lagu dulminin, aad soo dhawaysato dadka, wixii horena aadan la dagaalamin oo aad wax ku dul dhisto adoo ka faa'iidaysanayo khibradooda. Kii dee markaasi waxa waaye nebiga uu yiri "Kullukum tadkhuluuna aljannata ilaa man aba", jannada wada gelaysaan qofkii diida ma ah. Asxaabtan ay ku yidhahdeen "Waman yaaba yaa Rasuul Allah?" Marka yaa diidayo jannada? Marka nabigana waxa waaye uu sheegay qofkii igu caasiya inuu naarta galayo oo Ilaahay ku caasiya. Qofkii dee iska caasi garoobo oo shaqo aan diyaar u ahayn oo corruption ka shaqeynayo oo commitment aanan lahayn oo waxa weeyaan misabuse muxuu ku sameynayo shaqadii, qofkaasoo kale waa gar xukunkaa sheega in laga qaado xukunka islaamiga. Marka waa kaaga mahad celinaya in waxaasoo dhan adoo wato inaad halkan timid, aad very humble ku tahay dadkii, waxa waaye garabkaada waxa waaye aad ku wadato. Waxyaabaha ugu daran ee dadka dhibo waxa weeyaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dad ay magacaabi karaan. Markay ku magacaabayaan waxa waaye wixii iga hooseeyo adaa iiga mas'uul ah waa meeshaas. Marka dadka qaarkoodana waa keligooda oo wax raad ah ay ka tagaan xataa berita ma lahan, warqad ba Allah ka dhigtay, because mararka qaarkiis waxaa laga yaabaa inay wixii shakhsi ahaan u arkaan oo aysan u arkin wax qaran uu leeyahay, oo documentiskaas inuusan asaga lahayn, webpagekaas oo .gov inuusan asaga lahayn, hanti qaran ay tahay. Marka waxaan dareemayaa sida maanta maaray ku-xigeenadaada, meediyahaada, la taliyayaashaada ay kula fadhiyaan, macnaha ay tahay ila ogaada nin walbo shaqadan qaranka u hayno, waxa xafiiska ka socdo ila ogaada, waxaan aniga malihi, waa wada leenahay waa macnaha. Marka saas darteeda berito xataa adiga haddaad tagto, systemkii institutionkii ma saameynayo, dadkii waxay ogaanayaan dad xog ogaal ah. Laakiin meelaha qaarkooda waxaa jiro in safiir maanta uu mas'uul qaabilo, beritana mas'uul ku-xigeen uu qaabilo, labadiina hal institution ay ka tirsan yihiin, labadiina aysan is ogeen oo loo warbixin, waxa waaye kala dhiibaan, taasoo disaster ah. Laakiin markii dadka ay xafiiska oo dhan kor ilaa iyo hoos hal dowlad, hal institution, hal maamul la wada yahay, waxay tilmaamaysaa biseylka dowladnimada.
By the way, aniga waxaa ila socdo la taliyaha arrimaha dalxiiska Yaasir iyo la taliyaheega arrimaha caalamiga ah Doctor Cabdilcasiis Jeelaani iyo chief protocolkeyga. Marka waxyaabahaas ayagan kaga dambeynayna oo fasalu ahla dikri ah inay arkaan, kadib wuxuu ahaa qiimeeyaan, talooyin ka keenaan, kadibna aan isla ambaqaadno. Dalka waxaa laga soo galaa waa saddex meel oo mar kastaba anaga dal aan gelayno, xaggee ku imaanaysaa la yidhaahdaa, ma diyaarada ku imaanaysaa ama markabaa ku imaanaysaa ama dhulkaa ka imaanaysaa. Indhaheena inta badan marka waxay ku jeedaan ay dowladda iyo dadkaba la barteen burburkii kadib in garoonkaas laga soo galo, laakiin waa new era. Waxa hadda aad runtii aragtida hadda aad nala wadaagayso, aad samaynayso, oo ah in baddana dadka soo gala ay jiraan, weliba lagu soo dhaweeyo in dalkii gudihiisa ay soo jiraan, iyaga ay leeyihiin muxuu dalkii nabad inay ka jirtaan maqalnay, inaan booqana rabnaa. Taasi waxay bixinaysaa message cad oo ah dadka cabsigelinayo ee leh waxaa waddankaana la qabsanaa, hebelaa baxaayo, hebelaa mishaar goostay, hebelaa xagga ka noqday, muxuu Midowga Africa baxaayo, dalkiiya burburayo, waxyaabahaas. Ciidan aan ku kalsoonnahay oo qaran oo Soomaaliyeed ayaan leenahay, dalka ku filan. Nimankii argagixisada waxa weeyaan jab xoogan ayaa loo geeyey. Maanta amnigeena annaga waxa weeyaan waa ku filannahay. In dadkii ajaanibta ahaa ay soo yidhaahdaan waxaan rabnaa inaan dalkii markaan imaano dalxiiskii aan qayb ka noqono, waa kusoo dhaweynaynaa, weliba annagoo mas-uuliina horkaceeno inuu amniga sax yahay, waxa weeyaan inaan tusno. Marka dalxiisayaasha halkan ku imaanayo, hadday yihiin kuwa saacado joogaayo iyo hadday yihiin kuwa maalmo joogayaba oo dhankan badda waxa weeyaan kasoo galayo, dalka faa'iido badan ay uleeyihiin. Midda koowaad oo messagekii ama dhambaalkii in dalkii amniga uu yahay waa messageka labaad oo dalkii inay wax soo gelinayaan, dhaqaalaha kobciisa ay qayb ka noqonayaan. Qofka markuu soo galo wax buu gadanaya, wuxuu gadanaya muwaadinkuu galaya, muwaadinkii taxation uu bixinaya, qofkaas canshuur ku imaanaya. Marka waxaasoo dhan waa wax runtii aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan rajeynayaa from now on inaan waxa weeyaan si dhow